Waayadan dambe waxaa dalkeena Soomaaliya ku soo badanayay amaba lagu arkayay kooxo kala duwan oo dhalinyaro ah, kuwaas oo ku bahoobay qaadista biraha jirdhiska ama loo yaqaano jiimka. Waxaadna arkaysaa markaad u kuura gasho warbixinadaas la xiriira goobo kala duwan oo dhowaan laga hirgeliyey magaalooyin kala duwan amaba qaar ka mid ah gobollada dalkeena Soomaaliya. Magaalada Baydhabo, xarunta maamulka Koonfur Galbeed, waxay ka mid tahay magaalooyinka xilligan laga hirgeliyey xarumahaasi. Sidoo kale xarumaha jirdhiska waxaa mucaamil ka ah qaar ka mid ah dhalinyarada, kuwaasoo isugu jira gabdho iyo wiilil. Waxaana xarumaha dhowaan laga hirgeliyey Baydhabo ka mid ah xarunta jirdhiska ee Qaran Fitness Center, taas oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Baydhaba, taasoo saacad weliba amaba habeen walba oo caawa oo kale ay yimaadaan dhalinyarada magaalada Baydhabo, kuwaasoo ka kala yimaada 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhaba. Xilli habeennimadii xalay aan ku booqday xarunta Qaran Fitness Center ayaa qaar ka mid ah dhalinyarada xiisaha gaarka u qaba ama hamuunta laablakaca ay ka muuqato markaad fiiriso habka ay u qaadayaan qaadista biraha jiimka ayaa iiga warbixiyey imaatinkooda halkan iyo sababta ka dambaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdi Dhaqane. Meeshan anigoo marka hore aad u yar, maaragtay, aad u cajisan ayaan imaaday oo exercise la'aan ah. Qaran Fitness, maasha Allah, isbeddel badan ayaan dareemay hadda intaan imaaday. Caafimaad fara badan ayaan dareemay, jirkii ayaa ii fududaaday, fudeed fara badan ayaan dareemay, caafimaad ayaan dareemay. Marka isbeddel fara badan ayaa ii keentay intaan kusoo biiray, caafimaad weyn baan helay. Waan uga mahad celinayaa maamulka qaabkay u hagaajiyeen meeshan oo bulshada maaragta caafimaad ahaan aad ugu fiican markay noqoto xagga maarkino dhisita jirka iyo caafimaad guud oo qofka uu helayo. Oo maaragtay waxaa markaad meeshan aan waxaa waye aan samaynayno exercise-ka, waxyaabo badan oo isbeddel ayaan dareemaynaa oo jirkaadii ayaa kala baxaya, exercise kala gedisan ayaa nala siinaya. Oo marka wallaahi 100% aad isbeddel weyn ayaan ka dareemayaa. Oo 2 usbuuc, muddo hadda 2 usbuuc ayaan dhiganayaa. Labadaa usbuucna waxaan dareemay caafimaad fara badan, isbeddel fara badan ayaan dareemay. Waxaanan ugu baaqayaa bulshada inta badan haddii qofka exercise-ka noocan oo kale uu sameeyo, wuxuu ka badbaadayaa cudurrada sida hadda dhiigkarka oo kale iyo sokorta oo kale, waayo jirka wuxuu u baahan yahay mar walba in macnaha qofka noloshiisa uu jimicsi sameeyo, exercise uu sameeyo. Caafimaadkaada oo buuxo ayay qayb weyn ka qaadanaysaa. Marka bulshada waxaan ku ta'kiidinayaa inay maaragta si caafimaadkooda uu u fiicnaado inay ku soo biiraan goobtan oo kale, waayo caafimaad badan ayay helayaan. Marka waanan uga mahad celinayaa maamulka sida wanaagsan oo meeshan ay uga taxadareen iyo qalabka dhammaystiran oo meeshan la keenay. Qalab noocan laga helaynin ma laha, nooc walba ayaa laga helaa oo jimicsiga lagu sameeyo. Marka maasha Allah, aad bay u fiican tahay.
May ku mid ahnaa dhalinyarada magaalada Baydhabo. Mayna haynay dadkii magaaladan may buu ahaa muruqmaal akahaada jaarin. May isqabnay inuuna caalamiinta gabno walwalba macnaha naninku korayna iska caalamiin baahanye. Sida camal hadda may buu garbo caalamiinti fadaayan luga may buu ahaa sida socodka madii aan baahada ini ana meeli aan socod markaas ku hinsidaana deg aan seedow walbadan yaa may buu ahaa dareemahay argaytan siinba wali la qaadahay marna may buu ahaa la qaade mislahayna jiima qabtan caalamiinta qabtan lansiin ku xooga kan maleelahayni, laakiinse walay noo dhimanay. Maasha Allah, may beeray dhalinyarada magaalada Baydhabo.
Intaasi kadib waxaa ii suurta gashay inaan waraysi gaara aan la yeesho asigoo ku guda jira howlihiisa shaqo macallinka xarunta, wuxuuna wax badan iiga taabtay muddadii uu ku guda jiray howshan iyo waxyaabaha ku kalifay inuu ku bixiyo wakhtigaa dheer ee aad u fog.
Runtii gymka wayba waa eedan feeley caafimaad ahaan, walwalba dareenka kulli eedan feeley. Markee wayba waaye hadda adduunka waaba ku dhammaaday, walwalba ma aha deelaagasay dan walba hadda wayba lahandiraay gymka lahandiraay. Runtii gymka wayba waaye waqtiyo badan ka shaqeeye, si kala duwan aan shaqeeye. Dadka bini'aadamka wayba aan baahan qof walba ini meel ka dhimo, lanka wala lagu dhima, lankona wala laka dare. Taasna macnaha wayba kasaacidaasa inada dhiirigelin iyo kudaysho badan ada suubida, taasa lan baahanye. Wayba argaasa ee walyaalo shal duwan lan oo xataa oo dareero waysan oo aan baahanye gymka aan baahanye iyo argaasa dad badan oo macnaha magaalada roogo wayba argaasa xataa dareer ilaa iyo afaridoodkan dareero koran oo gymka aan baahan. Runtii wayba lahaa gymka ay kooy Ay iska dhiirigeliyey. Marka dhalinyarada haddaa argaytan wayba dareemase lanki madakiisuntu kooyay inis walan suubii korn, hataa nusday mase insha tumishan day walan suubii korn. Maasha Allah, haddaa argaytan dhalinyarada siyoon dhisiyin siyo walan suubiyayan. Marka wayba siin lahaa gymka eed eed ayan ku fiirsaday, dadaal ay geliyey, hadhawaadaa siin lahaa.
Inta aad ku guda jirtay birtan ama waayadii qotada dheeraa, markaan dib aan kuu xasuusiyo, bal maxaa kugu dhaliyay inaad ku soo birto saaxadda aalmiitada?
Wallahi horta ani lan oo sports ahay. Markii lan oo saaxiibeena yaa macnaa ii dhiirigeli inaan gym suubi, waayo walbadan a dareemi. Xilligaan gymka suubay xataa samahayna lan aatay ahay, bira qaada jari birtiya, macnaha birta sidii tee madeed qaadaas game way walakii daraasa. Birta naftirsha qaado wayba fadaas raashinga fadaas inaad raashinga fitamiinaad sida ukunta camal, moos ya walyaabo badan aad iska darsadaas, khudaar badan inaad dhowto ya isticmaalasa. Kan kal wala laku dhimo usuun wayba waaye dhiniga daadka raashinka oo borotiinada iyo walaasa laku jara. Marka taasay dhiirigeliyed inayna suubiyo.
Dad waxaa jira halkan markay yimaadaan oo aad u cayilan. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin inay halkan kaliya imaan karaan dadka cayilan oo u baahan inay jirkooda adkeystaan. Bal dadka caataysan, bal ayagana maxaa leedahay oo labada dhinac ma isku qaabili karaa inuu qofna jirkiisa uu dhiso oo wax ka dhimo, midna inuu wax ku daro?
Eed eed, gym horta sidiitis macnaa lamilin shalgaade, fitness iyo way waaye body building. O body building lang oo walla ka daraw yo lang aate argaas oo wallah ka daraw la hawiinayo. Kan kale suun way argaas kan horta shakhsiga madiis exercise isuubi, dheefshiid shaqeeye, dhidid badan ku baxe, wasaq badan ku baxe, wayba diyaaran nagaday inuu raashin usagaada. Kan walala ka daraw markun wayba waaye raashin walba ma ku reeban lankaasi walaa fitamiinaad ee kulli la siiyay. Kan kale usuuna buurin maa madii saas camal maana dheefshiisa in shaqeey way baan baahday intiis aamay lama jibaar intiis aam biyoyis dhamay lama jibaar intiis dham walku reebo. Markaan walku dhime markaan way waa walaa dhan dufuntiyas aamasa sidee usuuna hakadege kanna macnaa sidee macnaa kaga daramay usuuna.
Dhalinyarada sameynaya waayada badan ku guda jiray inay birta ay sameeyaan, bal ma jiraa waxyaabaha haddii ay sameeyaan dib oo u dhac ku keeni kara xaaladooda caafimaad iyo waxyaabaha ay sameynayaan?
Sax waay runtii, gymka horta way baan baahan shuruudi leey. Qofku way ballafaday madiis kooyow iniis macnaha factorba bir ii walleen iskulaayo la faday. Horta jirshay madiis iskulaayo kadib markaasay macnaha walaa shuruudo ee mar biro madaaslay usagaada yala fada. Tan kalena macnaha nasiinye isuubiyo la.
Birta markii la fiiriyo waxaa ii muuqata inaa waayo fara badan aad ku dhex jirtid. Bal ilaa iyo meeqaa sano aad ku qiyaasaysaa xilligaa ku guda jirtid?
Birtaan wayba ka jaray ilaa iyo 98 ka bilaabi ilaa hadda ku guda jara. Marka magaalada gyman badan hamari, laakiin gymkan hadda wayba waa qalabshayna dhamaystirine. Gyminkii hore macnaha una magaalada sheenani kastoo macnaha spacena mahaysan, meel cariiri ee ka jarni. Sidaad haddaad argayd birona macnaha niyarayan, laakiin hadda kan maasha Allah birooshay walaashay iyada aan faylayn.
Bal adigoo muddada qotada dheer ku soo jiray birta, hiigsi intee leeg aad ka damacsantahay inaad ka gaarto mustaqbalkaaga dambe?
Wallaahi mustaqbalkay koley qof macallin ee ahaa magaalada macnaha iyada liin kosay waliin dambooye. Marka wayba faday intii mustaqbalka ilaa macnaha aan ku dhimado inaan ka dhex jiro exercise wayba waaba iyada baan ka tilaalami maaha.
Qofka samaynayo tiisankan ama aalmiitada noocyadeeda kala duwan, maxaa loo baahan yahay inuu jirkiisu ku soo kordhiyo, sida cunnadoo kale iyo waxyaabaha borotiinka qofka isticmaalo?
Eed iyo eed, qofka oo macnaha gameka suubiyow way baan baahanya inuu isticmaalo badan oo fitamiinaad sida ukunta, mooska, white meatka, malaayga, doorada inuu isticmaalo, baalaan oo borotiinka inuu weydiisada, intaasa lanku baahanya.
Waxaa jira dad gymka inta badan dhigta jecel inay waqtiyadooda qaarka inay ka qayb qaataan. Waxaa jira raggaas inay leeyihiin xaasas kala duwan, soo lagama yaabo inay dib ay u keento mise?
Wallaahi ana dhan xaasalena. Marka wayba waaye kulley qofka horta usi ka go'anta haddii oo dadka isku halmaya, dareensho isku halmaya, qofka wayba waaye asaawal bilaamo, qofka wayba walaashay ilaalsade. Marka lanka usi ka go'anta walsaas dhib asaasana manku koyaw.
Maxaa loogu baahan yahay qofka gymka sameynayo, shuruudaha uu samayn karo intuu saaxadda birta uu ku guda jiro? Maxaa loogu baahan yahay adigoo hal iyo laba noo soo qaadanayo?
Wayba lanka baahanyaa Walaay awaamiirta macallimiinka oo macnaha tus iyo walaay oo shuruucyada warqadi derbiyaalka ka dhajini inis walaay si is hamar walka baxsan usan suubin.
Waxyaabaha aad samaynaysaan oo dhallinyarada kale aad baraysaan, ma waxaa jirta dadyow kale aad kaga dayanaysaan, mise waa waxaad inta badan aad maskaxdiina ka yimaad?
May, walaana suubiyaan way waa wal oo una cashar ahaan aan qaadnay. Haddii waa wal horumaray ma sidii hore may YouTube iyo wala jara meelo macnaha insha casharo la qaade YouTube badan saaxiib leena meelo kugu daydaana.
Ilaa intee leeg qofka loo baahan inuu ku jiro uu heerna ka gaari karo birta markaad qiyaasto saadaal ahaanta?
Wallaahi birta way ballanka talgalay dadka isku halmaya waqtigaadaas ilaa iyo sanad ilaa iyo 8 bilood, 2 sano meelo kagaadaas. Hadda wayba kiirinta qofka macnaha sidiisa macnaha in iska jaangareey kor raashin shay iyo aalamiindada. Dadka wayba argaas langa 2 bilood camal ka jare bila gooye sidiitisaa kanagade langa bil ha gale kor dhuuriye murqoo dhuuriya muruqan madeeda birtada saadan gaada wayba suubiyay shaqi suubiya muruqi hakeema xanuunka kuwaay wayba lafada ineeda kuwedid markii dambe barada markuu jirka baraas kasii wado lafada. Laakiin haddii markuu muruqa dhuuri adu ku dhaafto haddana sidii taleh kanagadaas. Laakiin wayba macnaha isku koyase inis walaa inshal goyn oo iska sheena walaa inshal goyn iyo macnaha raashinka isticmaalo fada isku weda.
Markii aad fiiriso qaadista birta waa mid sahlan, hase yeeshee waxay u baahan tahay hadaf iyo go'aan qaadasho ka horraysa inta aadan qaadin birta. Dhallinyarada qaar ayaad markaad waraysato waxay kaaga sheekaynayaan inay dumarkaba ay jecel yihiin ragga jirkooda uu dhisan yahay oo ay ka doorbidayaan kuwa kale. Maxamed Deeqsiyer Jito, RTN TV, Baydhaba.